Qaar ka mid a madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii ka qayb galay caleemasaarkii Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe Duraan ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco, waxaanay ka mahad celiyeen sidii diiranayd ee loogu marti qaaday markii ay ka qayb galeen xafladda caleemasaarka garaadka, iyagoo hambalyo iyo bogaadin u diray garaadka la caleema saaray, waxaanay Eebbe uga baryeen inuu xilka u fududeeyo. Madax dhaqameedkii shirka jaraa'id qabtayna waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha guddiga Tale iyo Tawfiiq Xasan Xuseen, Boqor Faysal Cismaan, Suldaan Maxamed Afdurdur, Oday Taleex iyo Guule Daahir Samatar, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa, anigoo ku hadlaya afka dhammaan beesha Habar Yunis meel kastoo ay joogaan, waxaan aada iyo aada iyo aad ugu mahad celinaynaa dadweynaha ama bulshada reer Buuhoodle dhammaan sidii diiranaydii ay noogu soo dhaweeyeen deegaankaas. Waxaan u mahadnaqaynaa oo aanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa guddigii qabanqaabada ee xafladdaas. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa garaadka la doortay ee la caleema saaray, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan, oo runtii awalba ahaa nabadoon ka shaqeeya danaha ummadda iyo nabadda iyo isku soo dhawaanshaha ka shaqayn jiray intaanu garaadkaba noqonin. Maantana Ilaahay mahaddii loo caleema saaray, yaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa qaabilaadiisii uuna qaabilay. Waxaanu si guud ugu mahadnaqaynaa dhammaan isamadii iyo cuqaashii iyo haddii waxgaradkii gobolka ee sida wanaagsan ee diiran intay noo soo dhaweeyeen, noo qaabileen, noogu adeegeen, noona soo ambabixeen.
Annagoo ku hadlayna magaca ergadii Ceergaabo ka tagtay, Gaashaamo ka tagtay, Burco ka tagtay, Hargeysa ka tagtay, waxaanu hambalyo buuxda u diraynaa Dhulbahanta oo dhan dhammaantii meel kastoo uu joogo, guud ahaan, gaar ahaanna reer Buuhoodle. Waxaan leenahay Ilaahay kor ha idiin qaado sidii aad ciska iyo sharafta kor noogu qaadeen, sidii aad ummaddii weynayd ee halkaa isugu timid mudnaanta koowaad noo siiseen. Ilaahay idinkana cis iyo sharaf iyo koroqaadis ha idin siiyo. Intaa markaan ka gudbo, fariimihii aynu kala qaadanay waanu gudbinay. Xagga yaga geelii iyo raggiiba xaggiina waa u soo socdaa. Wainagii ku ballanay dhaqankii soo jiraaga inaynu dardargelino, geel iyo habluhuba isdhaafaan. Xagga yaga waanu bilownay, xaggiinana waa ka rajaynaynaa. Waxaynu kaloo ku ballannay nabadda inaynu adkayno. Waa qaadateen, annana waanu qaadanay, beelweynta oo dhanna waanu u sheegnay. Xidhiirkii joogtada ahaana waanu u diyaargarownay dhankiina iyo dhankayagaba. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa reer Buuhoodlow barbarkay ka baxdaa dhankiina iyo dhankayagaba waa bakayla qaleen.
Waxaanu dhammayn kari la'nahay kalgacalkii meeshii aanu kaga nimi, inkastoo annagu aanu mid ka weyn la tagnay. Waxaanu dhammayn kari la'nahay oo ka sheekayn kari la'nahay kalgacalkii aanu meeshii ku aragnay, bulshada aanu u nimina uga warramayno.
Halkan maanta waxaa fadhiya ergadii ka qayb gashay caleemasaarkii Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan, odayaashii, boqorradii, guddoomiyihii guud, waxgaradkii, salaadiintii, aqoon-yahankii. Waxaan aada iyo aada iyo aad mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad ka mahad celinaynaa sidii naloo soo dhaweeyey, naloo qabtay, naloo sharfay.
Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.